Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel badani daafeed ka joogtaan. Saddex waxyaabood ayaa noo wadaa insha Allah. Laba kamid ah waxyaaba laiga soo codsado waaye, midda kalena waa niigu daraya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada. Mar walbaba waxaan idinla jeclahay, waxa aan la jeclahay aniga naftayda, sida inay yacni Alla u dhawaato, sida inay mar walbaba akhrido dikriyada iyo Qur'aanka, sida inaan mar walbaba yacni aan Ilaahay u dhawaado aan u jeclahay ayaa adinkana idinla jeclaa. Run ahaantii laba gabdhood oo asxaabteena ka mid ah ayaa horta laba wax iga soo codsadeen, ducana way naga rabaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waa inaan u duceynaa biidni Illahi alkariim. Gabdhaha mid kamida waxay tiri: muddo dheera waxaan qabay xanuunada ruuxiga ah, aan la xanuunsanayay. Mar dambaan waxaan bartay inaan iscilaajiyo oo aan nafteyda cilaajiyo, oon aqriyo ducooyinka ama adkaaraha subaxii iyo galabtii, iyo weliba inaan aqriyo Suuratulbaqara. Dhib badanaan kala kulmay, waqtiyo badan ay dhibaysay oo aan maaragtay mar walbaba waxaan dareemayay in xanuun aan ka dareemay ama caqabad ay igu tahay aqrinta suuradan. Dhowr mar waxaan jeelkaaga ka dhageystay gabdho sidaas oo kale ah iyo kuwo dhahaya inta dadka ay ka tagayaan intay xanuun yar ku dareemaan ma aysan gaarin xaaladihii ugu dambeeyay. Laakiin sida saxda ah oo maanta aan been ahayn, xaaladda aan maray xaalad aad u adag ayay ahayd ayay leedahay qoftaan. Marka alxamdulilah waxaan ku guulaystay bay tiri in aan ku guulaysto inaan laasimo oo aan joogteeyo Suuratulbaqara. Waxaan u akhriyaa inaan subaxiyo kala bilaabo oon geeyo Leysal Biro meesha la yiraahdo, waa wada taqaanaan. Habeenkii markaan cishaha dukado oon sariirta tegi rabana aan inta Leysal Biro ka bilaabo aan ku geeyo dhammaadka Fansurna cala qowmi kaafiriin aan geeyo. Riyooyin badan iyo waxyaabo badan oo farxad nafteeda u ah ayaan kala kulmay, xanuun dheer iyo rafaad dheer kadibna kasoo gudbay alxamdulilah. Qofka koowaad oon Ilaahay ka sokow, yacni cidda koowaad oon Allah ka sokow u mahad celinayo adiga waaye ayay tiri, sababtoo ah in badan ayaa waxaa tiri qofku hadduusan go'aan qaadan ama uusan casiimo dhaba yeelanin meel ma gaarayo, wax kastana go'aan kama qaadan karo. Way isoo martay, go'aankii markaan qaato oon ku adkaystana alxamdulilah waan ka guulaystay. Dhiirigelin ahaan ayaan mar walba kuu dhegaystaa. Markaan arko inaad soo geli weyso waan kaa walwalaa, waxaan Israa maxaa ku dhacay, talooma waxay adinka idinka baaninaysaa haleelay, see wax u jira ayaan islahaa. Marka alxamdulilah maanta aadan u fiicanahay tiri. Waxaad iigu duceysaanay leedahay qoftaan inuu Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay yacni sida uu ii waafajiyey inaan maanta Suuratulbaqara intaan laasimo oo joogteeyo aan ka caafimaaday xanuunadii, inuu Ilaahay iigu hirgeliyo ina adkeeyo sabirkayga iyo go'aankayga saxdaa. Taas iigu duceeya oo Ilaahay ii weydiiya inuu isugo ayay leedahay. Maasha Allah, inuu Ilaahay sugo ayaan horta gabadhaas u weydiinaynaa oo uu ka dhigo qof casiimo sax qaadatay oo go'aan sax qaadatay, mar walbana sida hadday u laasimto u laasimaysa. Maasha Allah, faa'iido yaraa inta noogu jirto. Waxay tiri waxa aan aad ugu badbaaday oo igu dhiirigeliyey amaba mar walbaba maaragtay aan kaa faa'iido waxaa lambar wanka ah weesada in la dhoorto. In badana idinku waaninaya in weesada la dhoorto, oo qofku hadduu weesada dhoorto yacni muhiim jiddan ay u tahay inuu weesada ilaashado, qofkuna uu qof xifdisan oo shaydaanka iyo balaayada ka xifdisan uu noqonayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaas marka waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay sugo oo Ilaahay uu waafajiyo oo mar kastaba yacni ay sida ay rabto inay u laasimto ay usii laasimto biidni Illahi alkariim. Ku dadaal farxadda saamaanta u haysato, yacni haddii aad joogtayso oo Ilaahay siduu farxadda kuu siiyey ayaa mar walba ay kuu ahaanaysaa haddii go'aankaaga wax iska bedelin. Ilaahay ha kuu adkeeyo, sabir jamiilana ha kusii siiyo, caafimaadka ha kuu laba jibaaro, reer qurux badan ood ku dogto ood ku faraxdana Ilaah subxaana watacaala kugu irsaaq ayaan leeyahay. Waa gabar aan hore ka guursanin oo inanimo ku weynaatay sida ii sheegtay, doonaysana maanta mar dhow inay guursato, weliba qof aad u wanaagsan oo Ilaahay kusoo beegay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu rumeeyo riyadaada. Gabadha kale waxay leedahay waxaan akhriyaa istikfaarta iyo xowqalada ayaan akhriyaa, labadaasna waxaan ku gaaray darajo noloshayda 100% ka dhigtay.
Horena aana isu dhihin weligaa Allaha waad gaaraysaa. Labadaba qoftaan ka xifdiyey adiga ayay ahayd, ayay leedahay iyaduna. Jasaaka Allah kheyr. Tanoo kale waa midda ani moralka ii dhista, waa midda igu dhiirigelida inaan sii wado ama aan laba jibaar dadaalkeeda ku sameeyo, anoo weliba runtii waqtiyadeeda mararka qaar ay cariiri iska yihiin inaan wax duubana aan layga baranin inaan sameeyo. Yacni waxay igu dhiirigeliyay kamid tahay. Waxaa la yiri, "Man laa yashkuru naas laa yashkuru lah," ayaa la yiri. Qofkan dadka u mahad celi, Ilaah uma mahad celiyo. In badanaa idiin mahad celiyey, waa idiin mahad celin doonaa, waan idiin duceyn doonaa, qalbigana waan idinku hayaa dhammaan walaalaha aadka u wanaagsan, maasha Allah. Qaarkood waxay igu tuhmayaan ama igu idayaan yacni wanaag. Alxamdulilah, in wanaag lagugu tuhmo ama qof wanaagsan lagugu idana wax ka wanaagsan ma laha. Darajada aan ka gaaray maanta noloshayda kuma riyoonaya tare. Family problem haystay, dhib badan ayaan haystay, waxla-aan ayaan haystay, waxaan qabta ayaan la'aa, doqonnimo iyo xoog xumo ayaan haystay. Intiiba alxamdulilah maanta Ilaah subxaana watacaala wuu iga dulqaada ayay leedahay. Taasi waxayna tusinaysaa marka la isdhiirigeliyo oo qofka walaalkaaga waxa uu nafsi la jecel uu kula jeclaado, in Ilaahay kuu suurto gelinayo waxa aad doonaysa ayna tusinaysaa. Marka si wanaagsan inta isugu qalbi furno, si saxaan iskugu duceyno, mar walbaba aan ku dadaalna in Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliye, aan ku dadaalno, isdhiirigelino. Walaalkaa maanta oo murugsan hadduu tala kusoo weydiisto, waa maalinta uu kuu baahan yahay. Gabadhan maalintii ani isoo waceysay tale isoo wacday. Runtii taladeeda waa tale aan ku jahawareeray ahayd oo family problem oo dhib badan, laakiin meel yar oo dhibba lahayn ayaa muddo dheer kadib Ilaahay maaragta wanaagga ka tusay, uu kula taliyey. Alxamdulillah, wayna ku guulaysatay. Maantana maasha Allah tabaarakallah, gurigeeday wax ku qabsataa, waxyaabihii oo dhan way ka ba'een, buuqii, problemkii family, problemka ka haysta familigeeda xaggeeda wuu ka degay. Ilaahay baa wax kasta maaragta u xalliyey, alxamdulilah. Istikfaarta oo aad badiso, Ilaah dembigaa ku dhaafaya. Xooqalada oo aad badisana, xaaladdu Ilaah baa xaalad kuu bedelaya. Marka maasha Allah, waa uga mahad celinaya, aad baan uga mahad celinayaa. Tan aan kugu waanina marka waxay tahay: number one, weysada inaa ilaaliso. Number two, adkaaru sabaax iyo walmasaa inaa ilaaliso, xijaab bay kuu noqonaysaa. Number three, waa inaad suuradan Suuratulbaqara ah aad laasimto. Haddaad dhamey karin, half aqri, haddana half aqri. Xilli walba isku day inaad maaragtay aad maasha Allah aad qayb ka akhrido haddii aad dhamey karin. Dada afar mar maalintii akrinaayo, maasha Allah. Qofa maalin iisoo qora, afar mar waa la akri karaa, wax weyn maahan, 40 daqiiqo ayaa lagu akriyaa. Ilaahay hadduu saas kuugu fududeeyey, Ilaahay u mahadnaq. Kuwa aan aqoonin oo ay ku culus tahay oon dhamey karinna, Ilahay inuu iyagana uu heerkaas gaarsiiyo u duceey macaanto haddii adig Ilaahay kuu fududeey. Alxamdulilah. Runtii waa wax aad loogu farxo ama aad loogu faano, waana yar ama wax yarood qof siisay inuu qofku kaaga mahad celiyo oo weliba ku yiraahdo qaa'ibka adoo ogeyn kuugu duceeyaa, wax wanaagsan waaye. Qayb badan oo kamid a adinka qaa'ibka ugu duceeya anigaba dhammaan waxaa idhaa walaalahaaga kugu xiran, qof kasta wuxuu dareemay Ilaahu ka qaad, qof kasta wuxuu jecel yahay Ilaahu sii, dhammaan muslimiinta jamac ahaan guud ahaana u dhahaa mooyaane. Yacni marka aan saas kugu duceyno insha Allah biidni Illahi alkariim. Waanadan kuu sheegayana waa inaa weysada dhowrato, waa inaa adkaaru sabax walmasaa ku dadaasho, waa in aad Suuratulbaqara laasimto ood weliba maalinkii hal moor dhameysa haddii aad wax kala dhamey karin. Subaxi qayb aqri, habeenkii qayb aqri, adoo sii seexatay oo sii seexanaya dhamay inta kale. Hadda kahor laba suuradaa jirto oo aan ku dhiirigeliyo dhowr mar, Suuratu Cabas iyo Suuratu Zalzal ayay ahaayeen. Gabaraa maaragtay maalin hore meelaha igala soo xiriirtay, waxay igu tiri suuradahaasan aad u laasimay markaad ii sheegtay, alxamdulilah, maantana cabsi badan iyo waxyaabo badan oo ka baqi jiray waa ka fiicanahay. Noloshayda riyooyin fara badan, dad aanan weligay ka filan, xasad iyo xumaan aanan ka filan ayaan ku arkaa, dadaan weligood isoo wicin oo isoo wacaya ayaan arkaa. Marka haddiiba annagu aan yaqiin la imaano, Ilaahayna aan isku dhiibno, wax kasta waa iska fududaanayaan. Yacni wax kasta waxay noqonayaan wax fudud oo saqaran bay noo noqon doonaan. Marka walaalahayga qaaliga, waa idinku dhiirigelinayaa, naftayda iyo naftiinaba waa ku dhiirigelinayaa. Wallaahi waxaan nafteeda la jeclaa kula jeclahay, ama wiil ahaa ama gabar ahaa. Xaasid ma ihi, qalbi xaasid ma ihi. Maanta walaalkaa ama walaasha Soomaali oo hormarta marka arko, Allaahuma baarik ayaan idhahdaa, kama naxo.
Kama naxo, yacni waan ku farxaa mooyaane. Marka isku qalbi furo, dhammaanteen isku qalbi furno, isku duceyno, aan akhrisano, insha Allah, biidnillahi alkariim. Gabar waxay soo weydiisay alaabahan aan gado anigoo jooga, maxaa la dhahaa, meesha la yiraa Burco, ma liigu keeni karaa? Qof kaloo walaalan ahnay oo Muqdisho joogtana sidee lagu geynaa? Muqdisho waa meesha iigu sahlan oo alaab aan geeyo runtii, oo alaabteyda 2 days aysan igu qaadanin. Maanta haddaan geeyo, beri ay tagayso. Burcaha dadka hor laba maraan u dhiibay, Hargeysa sidoo kale waa u dhiibay. Halkaanay ka baxaan diyaaradaha meelahaas aadaan. Inkastoo umaleynaya alaabta Burco geeyay Hargeysa hadda kor ka degtay, laba marba Hargeysa ka degta. Haa, Hargeysana waa u dhiibay, ma fahante? Meelaha iigu dhibka badan oo waddankeena meelahaas aan uga dhiibo Jabuuti, oo diyaarad toosoo mar walba aadaysa aada helaynin, ama kaargoo sax oo aadaya aada helaynin, ama bil inaad sugto ay kugu noqonayso. Laakiin meelahan kale dhan alaab waa u dhiibaa. Soo dhawaada, kana faa'iidaysta alaabteeda oo ka faa'iidaysan kartaan. Waxay tiri gabadhaas, maasha Allah, maadaama aa xirfadda free nooga dhigtay, Ilaahay gacmaha xanuunkaama tuso, Ilaahay gacmaha nuur ha ku geliyo, Ilaahay yacni gacmo dahab ha kaa dhiga, ayay tiri. Gacmo dahab Allah kaa dhigo. Gacmaha dahab ma noqonayo, laakiin dahab ha kuu gooyaan waa dabcan waxa aad samaynaysid. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Waan ugu faraxsanahay in dad badan markaan irabsadayda waa free ay ka faa'iidaysteen, alaabteedan ay gateen. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi macana idin leeyahay. Dhiirigelinta mar walbaba waan idinla jeclaa, walaalayga qaaliga. Aaw gabdhihii aadka iigu ii jeclaa oo aadka iigu duceyn jiray oo aadka mararka qaar gaararada iigu soo qaadi jiray? YouTube-kii maalmahan waa hooseeya, aad u hooseeya. Ma la daawado miya? Dadka maysu gaarin, ma ogi. Marka bal hala share gareeyo biidni Illahi alkariim, hana lagu dadaalo in qisaskan gabdhaha loo share gareeyo oo ay mar walbaba sida ay uga faa'iideen kuwan maanta noo soo mahad celinaya. Mahadcelintaas iyo kula noqon inay Faadimo qalbi keliya u sugnaatay, sababtoo ah aniga waa soo duub oo keliya. Yaa share gareeyey? Yaa gaarsiiyey gabdhahaas? Iyo ugu tegey? Gabar kamiduu Maraykankay joogtaa, gabar kamida Maraykankay joogtaa, gabadha kalena waxay joogtaa meel la yidhaha Hargeysa ayay joogtaa, oo codadkan isoo duubeen. Hargeysa waa waddankayga, laakiin Maraykanka anigu isma lahayn. Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Sweden baa lagaa daawanayaa. Sababtuna waxa share gareeyey waa adinka. Dadka ani i daawada Kenya, Soomaaliya, Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Sweden, YouTube ku sheega ma ogtahay, ayay u badan yihiin. Dadka Kenya iga daawada waxaa ka yar kuwa Soomaaliya iga daawadaa ka yar. Dadka i daawada 70% gabdho waaye, yaa salaam. Wiilasha 30 oo keliya waaye. Gabdhahaas i daawada misna waxay u badan yihiin under 18 iyo macnaha 18 sano, 18 sano ilaa 48 sano iyo 56 sano. Intaas 56 sano aad u yar tahay, 45-ta inta ka hooseeda aad u badan inta igu xiran. Soo dhawaada. Wiilasha 30, 30% bisaa igu xiran. Marka maasha Allah, taas waxay tusinaysaa inaan maaragtay gabdhaha walaalahay aad u dhiirigelinayo oo maarkino intii igu xiran hadday u badan yihiin iyaga 70 ay yihiin. Qisaskan aan la wadaagin walaalaha u baahan ha gaarsiiya, insha Allah, biidnillahi alkariim, sida gabdhahaas ay uga faa'iideen iyo talooyinkan quruxda badan, inaad weysada dhowrato, inaad kaara soo xolmasaa ilaashato iyo inaad Suuratul Baqara ku dadaasho. Xasado dhan waa kaa go'ayaa, wallahi been kuu sheegi maayo. Firfircoonina waa ka qaadaysa, firfircooniyaa ka qaadee. Waxaa ka helaysaa nashaad iyo xoogaa helaysaa, kalsoonidaada 100% noqonayso. Waxa aad qabanayso ku kalsoonaana markaa waqtigaaga manage ku samaysid oo xilli Ilaahay u goysid, xilli adduunyada u goysid, xilli naftaada u goysid, xilli reerka, ilmaha, wax dhinac u kala habeysid. Tema waxaa yeelanaysaa, yacni qof waxaa noqonaya oo meel ku aadanaa noqonaysa. Adduunyada ama ka muuq ama ka maqnaaw, iska noolaaw, TikTok iska daaw. Maantana qabiil iyo waxa dhalay ka sheekay ma wanaagsano, ma fahante? Maalin dhaweeda gabdhay ka soo raacay TikTok waxay dhaheen clip yar oo aan u badnayn aad u soo dhigay ee waxay ku dhaheen, oo ciddaa taas caddaysay, Hawiye ciddaa ka taha ma la aqoon, laakiin Hawiye inaad taha waa la ogaa lahjadaada iyo luuqa. War nin oo tulkiisa ka tagaaya ma jiro. Walaalahayga Soomaaliya, 5 sanaan is hor fadhinaa, dadaa waxaan ahay meelaan ka socda aqoonin, dadna luuqadeeda adag bay igu riixayeen lahaayeen. Haa, halkaas waa talowyay ka tahay. Maalinkaas aad baan u faraxsanaa, sababtoo ah dhibaato iyo colaad iyo balaayo ka jirta waddankeena ka dhacaysayba qayb ka mida aan ka baaqsanay. Alxamdulilah, waa ku farxay. Taasna farxadda iga keentay, farxadda ayaa iga keentay, sababtoo ah marka Qof meeshan kugu jiro oo maaragtay ama kursi kugu matala ama dhiig kula sheegta ama qabiil ay cid kula sheeganayaahi oo ummad Ilaahay xasuuqo baabi'iyo, yacni wax wanaagsan maahan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maalinkaas aad ugu faraxsanaay waxa ay reer tolkayga sameeyeen amaba ay colaadda aga baaqsadeen, waa ku faraxsanaay. Soomaalidan ujeedana ninba qof ayuu heebka yahay, laakiin mar walba wanaagga wejiga baasaboor waaye. Niyad wanaagga, qalbi wanaagga, waxa aan kula jeclahay baa ka weyn wax alla waxaad ii malaynayso dhan. Soo dhawaada. Marka tasbiixda ayaan ku waaninaya insha Allah. Kan in badan baa qaarkiin iga waaniyeen, laakiin kani wax lee lagu tarsadaa, wax dhibaataa oo kale ma keeno, ma fahamti? Ani mid intaan la eg maba qaatiba, yaa fa inta ku iloobay, intaan wax la eg ma qaati aniga. Ama midkan gashtaa farta la gashto ama kan boqolka ama aragtay aa guriga ii yaalo, adkaaraha boqol boqolka iyo kun kun markaa rabo inaan akhrista iyo aan ku akhrista, aan ku tirsadaa. Soo dhawaada. Marka taasina waa maaragtay faa'iido yar aan ka faa'iidaysana insha Allah biidni Illahi alkariim. Dikriga, istikfaarta iyo wanaagga. Subaxnimo wacan ama barqanimo wacan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.